Labaad, waxaan u tacsiyeynayaa Nuur Shirbow, Jenaraal Nuur Shirbow iyo agaasimihii dhintay iyo wixii kaloo dhintay oo meeshaa ku dhintay. Waxaan uga tacsiyeynayaa marka ugu horeysa qoyskii iyo qaraabadii ay ka dhinteen. Ilaahay samir iyo iimaan ha siiyo, xawil khayr qabana Allah ugu bedelo. Marka labaad, waxaan u tacsiyeynayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaana leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo ayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba ka leenahay. Intii dhimatay iyo intii dhaawacantayna waxaanu leenahay intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay dhaawacooda ha u boogadhayo.
Gartay Jenaraal Cabdikariin Dhagabadan, marka la eego kale madaxtooyada Soomaaliya weerarka lagu qaaday raggan Allah naxariista ee marxuum ex Jenaraal Shirbow iyo agaasimihii xafiiska wasaaraha iyo shakhsiyaadka gudaha madaxtooyada ku geeriyoodeen. Weerarkaas markaad qiimayso maxaa kuu soo baxaya, Jenaraal Dhagabadan? Wax badan baad kala socota amniga Muqdisho, abaanduulihii hore ciidamada xoogga laheyd, xilli waxaad ciidanka hogaaminaysay meel ku dhow madaxtooyada ay joogeen oo arrimahan aysan dhici jirin. Sidee kula muuqda, siduu kula muuqdaa qaabka weerarka loo soo qaban qaadiyey?
Horta iyo dowladdaba waxaan leeyahay iyo warisgaarsiintaba, waxaan qabaa nimanka iyo tahdiidkaahu ma ahan niman ku qancaya kursi, ma ahan niman xukun raba. Waxa weeye niman dadka Soomaaliyeed waxgaradkooda, aqoon-yahanadooda, hooyooyinka iyo aabbaha dhiigooda inay cabbaan kaliya u baahan, ma ahan kuwo qof kareen u marinayo. Marka waxaan qabaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda iyo ciidamaduba inay mid noqdaan oo hal weji looga soo horjeesto. Idaacooyinka laftigoodu waa qaybta ugu weyn oo ugu muhiimsan. Waxaan qabaa inay ayaga laftigoodu qayb ka qaataan oo qaybta ugu xooga badan shacabka ku baraarujiyaan inay kooxaha iyo tahdiidka si weyn looga hortago oo loola dagaalamo.
Jenaraal Cabdikariin Dhagabadan, aqoontaad u lahayd Jenaraal Nuur Shirbow, taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliya, aqoontaad u lahayd?
Anigu horta ma aqoon agaasimahaas, laakiin Generaal Nuur Shirbow wuxuu ahaa nin aan saaxiib nahay, wuxuu ahaa nin Soomaali ah, wuxuu ahaa nin aan caadi ahayn, nin aqoontiisu ay dhisan tahay, aanan u arkaayo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba inaysan ka faa'iidaysan. Nasiib daro, isagoo aqoontaan ogaa leh haddana aan laga faa'iidaysan, waa ayaan daro. Waxaana qabaa Nuur Shirbow nin Soomaaliga ama dadka farakutiiska oo Soomaaliga oo lagu tilmaami karo wadaniintu ah.
Sidee lagaga bixi karaa ay kula tahay, Jenaraal, marka mashaakilaadkan hadda dalka ka jira? Inkastoo dawladda ay sheegtay in howlgallo lagula dirirayo Shabaab la qaadayo, laakiin Muqdisho gudaheeda iyo madaxtooyadii lasoo weeraraya. Weerarkaa la qaado oo meelaha Shabaab ay haystaan laga saaro, laakiin.
Aniga waxaan qabaa arrintaas ayada ah raallina adoo igaa horta waa sir ciidan in idaaca laga sheega maahan. Aniga waxaan qabaa howlgallada inay laga bilaabo Afgooye iyo Balcad inta u dhaxaysa, Beerti Cali Maadi, Milaahinga Yare, Sakiiro inta u dhaxaysa, yaanan argaagax dadka lagu gelin. Xamar baa lasoo galay. Marka nimanku goobaha ay degan yihiin in loogu tago wey. Marka meelaha ay isku soo urursan karaan ama ka waxaysmi karaan waxa weeye Afgooye iyo Balcad inta u dhaxaysa oo la nadiifiyo, Balcad ilaa iyo meesha la yidhaahdo dekadii Ceelmacaan inta u dhaxaysa oo la nadiifiyo, in la nadiifiyo meesha la yidhaahdo haddii alla kuu leeyahay Gandarshe iyo Ceelasha inta u dhaxaysana in la nadiifiyo ayaan u arkayaa. Intaas haddii la nadiifiyo, waxaan u arkayaa arrintaasu inay noqonayso arrin lagu guulaystay. Arrinta kale, waxaan qabaa shacabka Soomaaliyeed inuu asaguna qaato inay qabaha ay nimanku ku shaqaysanayaan la qaato. Waxaan u arkayaa Xamar bay soo galeen, waa soo buuxiyeen, intaasaas waa argaagixin.
Sida soo socota, degmo kasta ama cid kasta inay fiiriso goobta ay joogto, garaash maxaa baabuur ku jira, degmadu inta baabuur usoo yeeta waa inay taqaano, inta gaadiid joogta waa inay taqaano, waxaa jira waa inay yaqaaniin, xageebay marka wax ka imaan karaan. Marka waxaan qabaa intaas oo dhan in hawlgalka laga suubiyo oo hawshaas sidaa lagu galo, adigoo raalliga.
Gartay Jenaraal Cabdikariin Dhagabadan, marka la eego kale abaanduulihii hore ciidamada xoogga ahayd, dhawaan waxaa dhacday shaqaa laga fadhiistay ama shaqadii laga celiyey tiro badan oo ka tirsan ciidamada militariga dowladda Soomaaliya oo kun iyo xoogaha tirada, inkastoo saraakiisha qaarkood ay sheegayaan in intaan ay ka badan tahay. Qaarkood cabanaya sheegaya in furmaha dagaalka ay ku jireen qaab qaldanna shaqadii lagaga celiyey. Taas sidee u aragtaa oo dumar u badan weli?
Walaahi waxaan aniga odhanaya arrintaas horta qofka bilowaaniga oo markaa uu hayaa.
Jenaraal Cabdikariin Dhagabadan.
Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, dowladda, ciidamada, kulli gacanta hay qabsadeen, hana kaga soo horjeesteen kooxaha jid iyo tahdiidka oo ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda iyo maalkeeda xalaalsaday. Waa in meel looga soo jeesto. Qof kasta ama idaaca ha noqdo ama siyaasi ha noqdo ama cid kastaba ha noqotee, waxa la isku haystaa buu yidhi waa labada nin oo hadalka isku haystaa hooyadooda waa sidaa gacantaas. Dad badan oo siyaasiyiin oo hadlaaya ama dad war waxaan isku haysanaaba ma jiraane, waa inaanu hawsheedagu ururno cadowgaas, inaan dalka marka hore ka saarno caqli talo. Cadowga waa ka maalroonnahay, waa ka ciidan badannahay, waa ka shacab badannahay. Marka inuu cadowgu uu maalin walbaba siduu raba suubiyo, waxa weye waa ayaan darro annagan haysata. Cadowgu waa inuusan ayaan darro nagu helin, aanu ogaano cadowgu nina inuusan dhaafaynin, aan ka hortagno.
Genaraal Dhagabadan waad ogeydeen waktigii madaxweynihii Sheekh Shariif sida wanaagsan uu ula shaqeeyey, aada iyo aadna uu uga takhalusay qolooyinkii dhibaatada ku hayay Soomaaliya. Haddaba dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed, mar walba qofkii shaqo qabto wanaagsan in lagu bedelo qof aan shaqadiisa kasoo bixi karin. Arrintaas haddaynu Soomaali nahay aynu falaaqayno, maxay idinla tahay? Aniga ahaan fikirkeyga haddaan ka hadlo, waxayna la tahay dee Soomaaliya dowlad looma ogolo, in ninkii wax nabadeynayana looma ogolo. Waxaa la doonayaa in waddan uu noqdo NGO qandaraasyo ku qaataan kuna cunaan, qolo walbana maalin walba qolo ku kor lacagaysato. Soomaaliya waxay ahayd dowladihii Africa ugu horreysay barwaaqada, dhaqaalaha, dimuqraadiyadda. Haatanna waxay tahay dowladda adduunka ugu dambeyso. Arrintaani ma ahan arrin hadda bilaabatay, waa arrin laga soo shaqeeyey. Haddaba dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ogeysiinayaa in ay ogaadaan in Soomaaliya cadowgeedu u yahay mid aan caadi ahayn. Haatanna aada u jeediin in Soomaaliya qof allaala qofkii wax inuu qabto rabo oo si daacada doonayo inuu u qabto Soomaaliya, qortaa la qabanayaa, waa la siibayaa, mid waxaa la keenayaa ay ayagu maamulaan oo ay ka yeelaan siday doonaan si dhibaatadani aysan u dhammaanin. Taasi waa falaqayntii Radio Kulanti wacan oo wanaagsan. Aad ayaan idiin salaamayaa dhammaantiin. Fikirkiinana ka dhiibta comments-ka. Waan idin salaamay. Asalaamu calaykum.